Tahay guurku waa laba nooc. Midna waa guur emotion iyo feeling iyo jaceyl ku dhisan oo laba qof oo isjecel ay isguursanayaan. Midna waxa la yidhaahdo agreement marriage, waa guur heshiis ku dhisan, waa guur ku dhisan aan wada noolaana. Macna guurka dambe ee agreementiga ah maseer ma laha. Yani gabadhu waxaa muhiim u ah ninkan ay guursanayso danay iska arkeen. It's okay, aan wada noolaana, meel aan wada degno, wabilahi towfiiq. Gabadhaas ninkaas wuxuu doono guursan karaa, safarada uu doono ayuu geli karaa, meesha uu doono ayuu ku noolaan karaa, muhiim uma ah. Gabdho badanoo saasaa jira dabcan. Gabadha waxaa muhiim u ah ninkii inuu masruufan karo, dan ayay kula joogtaa. Waxaa macquula inay ilmo ku korsanayso, waxaa macquula ninkan inuu gabadha ilmo u keensado, ilmahay u korinayso. Waa guur iska agreement ah. Guurka dambe badanaa wuu waaraa, micnaa sababta asaga isqabqabsi ma lahan, dareen kuma dhisna, waa guursatay, intee ku maqnayd dhan kuma dhisna, macnaa ma fahan.
Guurkaasani kuma jirin.
Agreement marriage guurka ugu fiican waaye. Kan hore laakiin jaceyl wuxuu ku dhisan yahay, wuu burburi karaa, wuuna waari karaa. But guurka heshiiska ah oo danta aan ku yani dareenka aan ku dhisnayn, danta ku dhisan, badanaa wuu waara guurkaas. Guurkaas waxaa xoogga la saaro dan u guursa, macnaha.
Ha laga warayo.
Dareen ha u guursan.
Guurka waa imse nooc?
Waa mahadsanta Tufahay. Guurku waa laba nooc. Midna